Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay hoos u dhaceen weeraradii tirada badnaa ee ay Al-Shabaab ku soo qaadi jireen gaadiidka ciidamada dalka Kenya iyo kuwa dadweynaha. Warbixin ka soo baxday booliiska dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay arrintaasi sabab u tahay saldhigyo booliis oo laga sameeyey meelihii ay islahaayeen ciidamada Kenya weerarada Al-Shabaab way ka iman karaan. Waxaa kaloo ay booliisku sheegeen inay tani sabab u tahay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa ciidamada dalka Kenya iyo dadweynaha deegaanada ay Al-Shabaab weerarada ku soo qaadi jireen. Taliyaha booliiska gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa sheegay inay sidoo kale sabab u tahay howlgalka ka socda keynta Boni hoos u dhaca weeraradii ay Al-Shabaab ku soo qaadi jireen deegaanada xeebaha dalka Kenya. Warbixinta booliiska ayaa lagu sheegay in bilihii May iyo Noofembar ee 2017-kii deegaanada xeebaha weerarada ay ku soo qaadeen Al-Shabaab ay ku dileen 30 ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka Kenya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada ammaanka dalka Kenya waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan bara cusub oo ay ku sugayaan ammaanka deegaanadaasi. Weeraradii ugu waaweynaa ee la xusi karo ee ay Al-Shabaab ka geysteen dalka Kenya waxaa ka mid ah weerarkii jaamacadda Gaarisa, Westgate iyo kuwii ciidamada ay ku qaadeen ee Kulbiyow iyo Ceelcadde. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.